Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa Universal TV stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadka. Caawa waxaynu ku eegi doonaa islamarkaana aynu ku lafaguri doonaa mowduuca ku saabsan tacadiyada ay la kulmaan qoysaska kala haybta ah ee Soomaalidu. Caawa barnaamijkeennan waxaa inoogu marti aan ku horreysiiyo Boqor Axmed Ugaas Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, Ibraahim Khadar oo ka socda Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, garyaqaan Xamdi oo isaguna ka mid ah garyaqaanada Somaliland, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha wakiilada Somaliland, barasare Cabdinaasir Xasan Maxamed oo wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka, iyo weliba Hinda oo caawa barnaamijkeena qayb ka ah ardayda jaamacadaha kala duwan, annagoo weliba barnaamijkan u mahadnaqana ardayda jaamacadaha Hargeysa iyo weliba New Generation. Barnaamijkeenna waxaa fududeysay Dahabshiil Group.
Aynu ku iba furno daawadayaal barnaamijkeena. Hane Cabdilaahi waa muwaadinad lagu dhibaateeyey ninka ay u dooratay inuu la wadaago nolosha. Bal nooga waran Hanaay dhibaatooyinka qoyska ee kaa soo gaadha haybsooca.
Horta anugu gabadh Isaaqa baan ahay, nin Madhibaana waan dhaxay. Waxaan keliya ta dadweynahan ka rabaa, Madhibaanka iyo Isaaqa isku diin maan ahayn, kala diin may wataan. Weliba qoyskaan ka dhashtay, aabbaha ifkaan ugu jeclaa wuu imaxarimay, ilama hadlo, ima rabo. Dee waxaan leeyahay dadweynaha, aabbahayna waan jeclaa, ninkaygana waan rabaa. Se diinta labadan qof kala fogeysay dadweynaha lai weydiiyo.
Bal nooga waran dhibaatooyinka kaa soo gaadhay haybsooca iyo bal wuxuu aabbaha kugu maxarimay.
Waa yasitaan yasayaan Madhibaan iyo Isaaqanu isku mid baan u haystaa.
Haye, nooga waran qisadaas.
Farq ay kala duwan yihiin amba ay kala sareeyaan laankaa ma garanayo, waayo waa shakhsi Soomaaliya, waa nin muslina oo shahaadanaya diintii Nebi Maxamed haystaa. De anigu xagga dhaleeceynta waxaan saarayaa faamigaan ka dhashtay, waayo dad nin ag jecel baan ku guursaday. Madhibaan ahaana waan ogolaa, waanan ku raacay. Shalayna aabbahay wii siiyey, maantana ima ogolo.
Markaa ma ninkii adiga ku qabay baa le ama aabbahaa doono ama aniga?
Maya, aabbahay baa igu le, amba aniga i dooro amba ninka amba qoyskaad ku jirtay. Qoyska markaa maxaa diiday? Anaa Isaaqaan doortan guursaday, diinta diiday baan rabaa.
Aabbaha muxuu diidan yahay? Bal Hanaay, adoo sheekada iyo qisada qoys ahaan ku haysataa aad noo faahfaahinaysid.
Walaalay, reerkaabuuna ogoleen, reerka Madhibaankaama ogolo hadduu aabbahay aabbahay yahay. Anna waan ku faraxsana, waan doonayaa. Marka xagga aabbahay dhibaato aad weyn baa iga haystaa. Aabbahayna waan jecelahay, si qoyskayga ma rabo.
Qoyskaagii haddii lagu siiyo ood caruur u dhasho ood ninkaagii haysatid iyo ilmahaagii, maxaa keenay qisadan kale ka
Inaan usii tarmaanu rabin. Talabada aabbahay wuxuu ku leeyahay waddo kasta aan marayba waan yasanahay. Maxaa yasay? Nin Soomaaliyaan guursadaa shahaadanayaa, Kiristan baan guursan, diinta ka baxay walaalo. Nin gaal haddaan guursada, haa, aabbahay markaa ha yasnaado. Soomaali baan guursaday.
Waa ku soo noqonaya Ibraahim Khadar oo ka socda Wasaaradda Cadaaladda. Ibraahim waa suxufi, islamarkaana waa garyaqaan, waana mas-uul ka socda Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Ibraahim, waad maqlaysay cabashada walaashiinana. Maxay u weyday cadaaladda ay haystaan qoysaska kale iyo bulshada kale ee Soomaalidu? Hani, maxay u weyday? Mase kiisas noocana ma soo maray Wasaaradda Cadaaladda?
Haddaan ku horeeyo su-aasha ah maxay u weyday cadaaladda, mar waxaa cadaaladda loo waayey oo ugu horeysa dadka qofka shakhsigana ama dadka oo laftooda aan ku baraarugsanayn meelahay u marayaan hadday cadaalad doonayaan. Mar waxa weeyaan waxa sababay dhaqan soo jireena oon wanaagsanayn, oon diin islaam ahaan iyo xuquuq ahaanba ku wanaagsanayn. Dhaqankaas sababay macnaheedu waxa weeyaan mararka qaar baa dhaqanka bulshadu aamintaa wuxuu ku xoog badan yahay sharciga. Gabadhan markaynu ka warramayno xaaladdeeda ama xaaladda dadka la midkaa haysta qayrkeeda oo laba dhinacla ah, qofka ka soo horjeeda, anu ma idhaahdo beelaha la haybsooco, laakiin inta badan waxaan aqaanaa beelaha dhaqanku dabray oo dhaqan baa dabray. Labada dhinacba uu ka yimaada haddii isagu cid guursado iyo haddii labada dhinacba ay la kulmaan takoorka. Marka laga warramaya arrintaa, toos buu dastuurka u caddeeyey Jamhuuriyadda Somaliland marka la leeyahay sharciga. Qodobkiisa sideedaad farqadiisa koowaad ta hore waxa ay sheegaysaa in muwaadiniintu ay ku sameeyeen sharciga hortiisa.
Oo waxay tilmaamaysaa inaan muwaadiniinta loo eegeyn midab, dhaqan, dhaqaale, qabiil iyo wixii la midaba. Farqadiisa labaadna way reebaysaaba. Waxay sheegaysaa waxaa reeban dhammaan dhaqannada ku salaysan isir, abtirsi, dhalasho iyo wixii la mida. Marka gabadhan xaaladdeeda haddaynu dib ugu noqonoo kale, waajib baa kolley saaran dowladda in sharcigii lagu xakamayn lahaa. Markay dhaqanku fogaado ee uu noqdo mid lafaha iyo dhuuxa dadka ka galay, adagtayna in jiilba jiil usii gudbinayo, waxaase ma joogsado ilaa uu dembi noqdo. Haddaba see dembi looga dhigaya? Marka laga warramayo xuquuqaha, dowladdu si toosa uma farageliso unless ay ka yimaadaan dadka dhibanaha u ah. Qofku marka uu dhibano u noqdo dhaqankaa, waxa uu xaq u leeyey, isagoo xorriyatil qowlkiisa adeegaya, isagoo is abaabulaya, inuu dowladda ka codsado in arrintaa laga hortago. Sidoo kale dastuurku wuxuu waajib ku saarayaa dowladda inay abuurto barnaamijyo ama ay taageerto lagu ciribtirayo isir nacaybka waxyaabaha ku salaysan iyo dhaqanada noocaas oo kale.
Ka waran kiisaskani, ma idin soo mareen? See soo xaliseen?
Inta badan wax dacwad toosa oo nidaamkeena garsoorka soo gashahay horta aad buu yartay intaan ka warhayo. Intaan ku dhex jirayna waxyaabahan xusi karo, sida iminka inantaasoo kale, dad ay deyriyeen dadkoodii oo welibana xaggii ninka oo kalena uu kusii xumaaday oo dhib badan ay soo gaadhay oo xataa dee yacni ku naafooday way jiraan. Marka arrintan laga hadlayo hay'adaheena cadaaladda, horta weli xataa waxa adag in qofkii soo dacwo tago oo waxa weye inanta imika halkan inala joogta, Hani, haddaanan magaceeda khaldaynin, yacni inay dacweyso waalidkeed, yacni nidaamkii baan xataa saamaxayn oo in ay saldhiggii tagto oo ay aabaheed report garayso oo aabaheed ay dacweyso, ay maxkamadihii tagto oo ay tiraahdo aabahay baa qoyskaygii burburinaya. Waxa weeyaan waalidka waxaynu u naqaanaa waalidku horta waa dee meel adag buu inoogu jiraa. Waxaana weeyaan in waalidkii aynu dacweyno xataa maxkamaddii baynu noo saamaxayn, nidaamkeenii baynu noo saamaxayn. Waalidku inuu khaldan yahayna waa khaldami karaa, waa bini aadan de, macsuum maaha. Marka waalidkii khaldamayey waxaynu aragnaa maalin walba nidaamka cadaaladda aabbe inankiisoo 80 jir ah maxkamadaha ka dacweynaya oo le waa waalid caasi. Laakiin haddii inanu yidhaahdo aabbahay ama hooyadaba qoyskaygii burburinaysa, waxaa laga yaabaa inaan maxkamadduna waxba ka qorin, xeeraantuna waxba ka qorin, booliskuna waxba ka qorin, oo la yidhahdo waar aabbaha seenu aabbaha u dacweynayna, sida aabbaha u dacweyn karta ororado xishooyo. Waxa weeyaan dee halkaa uu qofkii cabashadiisii iyo cadhadii iyo dhibtii haysatay dee sidaa Hani ay maxay u qarsatay ay u qarsato.
Marka waxaad leedahay kiisasku maba soo gaadhaan maxkamadaha maadaama dhibaatadu ay waalidka ka imanayso.
Ha, qofkii dhibanihii hanaankii uu tegayey ee uu u doonan lahaa cadaaladda ayaanu kuba kalsoonaan karin. Waxaanu ugu kalsoonaan karin dhaqan ahaan iyo xeer ahaan. Waa imika maanta ma jiro xeer waddankeena mamnuucaya oo waalidkii odhanaya Haddaan aabbahay maanta uu qoyskaygii burburinayo, inaan aabbahay tegi karo booliska odhan karo dee aabbahay waa qoyskaygii burburinaye, war dee nidaamkan ha loo maro.
waalidka qabanaya. waalidku ilmaha dacweeyo.
Sharcigu muxuu ka qabaa?
Sharciyan marka la yidhahdo horta dee waxaba sheegay baa Ibraahim ayaa hore u sheegay, dastuurkana uu caddeeyey, dhammaan dadku way siman yihiin. Waxa weeyaan midda keliya te ay maanta reebani waxa weeye horta waxaan in la crime laga dhigay sidii Ibraahim sheegay. Crimeka sida looga dhigana waxa weeye in sharci laga soo saaro.
dembi laga dhigo.
Xamdi.
In sharci laga soo saaro ah In sharci laga soo saaro oo ah marka laga hadlayo qodobka 61aad ee dastuurku, golaha guurtida oo maanta golaha inoogu muddo dheera waa xeerarka uu gaarka u siiyey inay soo saaraan xeerarka dhaqanka iyo diinta iyo maxay nabadgelyada.
Waa hagaag.
Marka weli ma hayna hal xeer oo odhanaya dee midabta koorku waa nooca, xataa lama dhifaan karayni weli.
Waad mahadsan.
Waa hagaaga. Boqor Axmed baan u dhiibi doona. Boqor Axmed, Ugaas Boqor Axmed Iimaan, dhaqankan laga cabanayo ee yaalla meel kasta oo ay Soomaali degto, sidee buu u saameeyey dhinaca guurka ee beesha aad u tahay madax dhaqameedka?
Dhib waa jirtaa, dhib waa jirtaa, laakiin dhibta weli waxaa ku soo hadhay sida gabadhan ay noo sheegayso aabaheed oo kale. Aabaheed xitaa hadduu ogolaan lahaa qoyska ay ka soo jeeda iyadoo aabaheed la dhashay ayaa nabadgeline. Xitaa hadduu aabaheed siinayo uu qoyskeeda iyo ninteeda doonayo, shaydaan dhanxiir kalaa jira oo nabadgelineen. Soomaaliduna marmarka qaarkood waad la yaabisaa Dhaqankooda ama diintooda beri dhoweyd waddanka Maraykanka ah, nin George Floyd la yidhaahdo oo madow ayaa nin caddaani uu dilay. Wixii ugu badnaa ee mudaharada Soomaali ba ahaayeen. Nin jidhiidh weynaah oo Xamar ku guursaday gabadh muslina way gubeen. Ya halkaa Maraykankana way ka mudaharaadayaan oo waxay leeyihin cusuriyad baa ka jirta. Nin madow oo weliba aan muslim ahayn oo nin cadi dilay ayay Soomaalidu mudaharaadisay oo dhibaata ay ka soo gaadhay. Nin Muqdisho ku guursaday gabadh muslimana noloshii bay ku gubeen. Waa Muqdisho. Midda kale, caa waxaan jeclaa inay culammadu fadhida halkan Berberaawiyo oo marka arrin yar oo qoys ku saabsan ama dee bulsho weyntaa kala gala tifiyada la qaybiyo oo la yidhaha masaajidada wax kale ha kaga hadlina, arrintaadan arrintaasun kaga hadla. Weli ma arag masaajid khudbad jimco laga jeedinayo. Weliba sheekha ugu afdheer ee arrimaha ugu muxaadarada badan waa Berberaawi. Markii lagu yiri Berberaawi baa imanayaan, caawa u imid.
Waan soo casuunay boqor, laakiin uu ka cudur daartay inuu yimaado doonto.
Waxaan doonaya inaan iyaga iyo wax weydiiyo. Ninka muslimka ah ee tukanaysa eed xaqiraysa, salaaduu tukanayaa ansax ma kuu tahay? Adigibaa imaam u ah. Jiritaankiisii amaba abuuristii Ilaahay abuuray ayaad leedahay waan kaa fadalsanahay. Ma waxaad ahayd asxaabiyi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ma ambiyadii baad ahayd? Ma taqwada Ilaahay unbaa lagu kala sareeyaa? Markaad tukanaysid oo kugu xidhanayaad imaam u tahay, ilan qofku waad xaqiraysaaye intaa una tukinayo niyadaanu ka niraana, ila shaydaankuna isku jira ku imanaya. Ninkan ku tukanaya waa kii ku xaqiraye, sideed ugu xidhanaysaa salaada? Salaadda ayadii aa wisis ku jirta.
Waa hagaag.
Salaada ayadii ayaa ku jirta khalkhal. Cidda wax ka qaban kartaa arrintan, Ilaahayna weydiinayaa, mas-uuliyadna ka saaran tahay, waxa weeyaan waa culummada iyo dowladda fulinta.
Culimada ma u tagteenoo ma ku tiraadeen wacyiga iyo muxaadarada ku dara haybsooc?
Iminka haddaan raa culummada inantaadaysi ama inantaadan guursado, dee yeeli maayo. Halkanna wuxuu leeyahay ittaqullah. Marka diintu haystaa dee waa diin Soomaaliyeed, maaha tii sharciga ahayd. Marka Dhegeyso adeer,
Waaya Boqor Axmed.
Hinda.
way soo macsuuntay, runtan baa la doonaya.
Ha, may barnaamijku u dheer yahay, waynu ku soo noqon doonaa.
Soomaalida Dhalinyarada gidigood waa nadiif. Culummadu diintay faafinayaan ama xalka ay wax noogu sheegayaan ama khudbadda noo akhriyayaan, Ilaahay wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, soo ma oran? Taa way naga saareen. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa bini aadam, tiina way naga saareen oo karaamo aan leyna ma jirto. Waxa kuna waa midgaan.
Marka waxaad leedahay culimadii baan wacyigelintii ka qayb qaadanayno.
Marka aayadda afata'minuuna bibacdi alkitaabi watakfiruuna bibacd, waa intay doonaan bay soo qaataan culummadu, ay jibrada soo qaataan, markaabay ummadda ay waxaa ka dhaadhiciyaan.
Waa hagaag.
Soo ma garan?
Waay.
Marka adeer, dhibaatada wad haysata wayna suuraysaa, wayna baaba'aysaa. Waanan ugu mahad celinaynaa bulsho weynta reer Somaliland ee taariikhda ay dhigeen, ay doorashadii ka dhigeen, ay qabyaalad baabi'iyeen. Iminkana waxaan kula talin lahaa wataleley ururaa la furayaa, hadday noqoto waar urur samaysta dhalinyaraa oo reer Somalilandna oo odayaasha aan anigu ugu horeeyo bannaanka iska dhiga oo dowlad hagaagsan samaysta oo qabyaalad ma laha, ma laha, ma ogtahay, haybsooc. Waanan idinku mahad celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa kuu soo noqonaya Boqor Axmed.
Qoladan kalena waad dhegeysatay. Adiga laftirkaaga waxaad ka mid tahay qoysaskaasi kala haybta ah ee qaar la haybsoocayo. Bal nooga waran qisadaada adigu.
Walaal, anigu waxaan guursaday baan ku wiil. Wiilkii adigu hooyadii baa isku haydirtay. Waxay waqti walba gabadhan iska fur, gabadha midgaanta iska fur, gabadha cayd iska fur. Adigu wiilkii u taariibay, waxbay hadda ku daalin. Markuu taariibay uu dhintay inanka. Markuu dhintay waxaan dhaxalkii uu lahaa Maxamed Haybaan doonaya.
Maadaama dowladu haysay.
Ayaan rabaa baan ku annagu dhaxalan ku haynaa ma jirto beraal dabataa maxaa kabadii hore tag. Waxaan ka bilaabay dacwadeyda waaxda Gaxalibaax. Waaxda Gaxalibaax waxay meermeerisay, way meermeerisay, waxbay qaban weyday. Waxaan ka bilaabay maxkamadda gobolka, waxay meermeerisay, waxbay qaban weyday.
Maxkamadda degmadan ka bilaabay haddana. Tiina waxay meermeerisay, waxba ii qaban weydo, kolba soo noq, beri kaale, saa dambe kaale, saa kunta kaale yidhaahdo. Dacwaddaydii waxaan u wareejistay maxkamadda sare. Maxkamadda sare aad bay igu helisay. Waxay yidhahaan gabadhan haddaan la midabka toorin maxaa loo siin waayey dhaxalkii uu ninkeedu lahaa? Waxay igu soo celisay maxkamadda degmada. Waxay tiri gabadha aad iyo aad ugu qabtaa, waxaa waxa u baahantay. Adigu muddo 8 sano ah unbaan sii socdoon soo socday, sii socdoon soo socday. Maalintii u dambeysay waxay timid qola hay'ada, qoladii hay'adda ahayd. Adigu Facebook iyo meelahaas iiga soo daayeen. Waxay yidhaahdeen gabadhan waa la midabka tooray. Adigu waxay yimid wasiirka cadaaladda. Wuxuu yidhi Hindaay, haddii markii hore lagu midabka tooray, maanta annaga arrintaad ka fadhiisanno wax kuu qabanaynaa.
Haddii lagu haybsoocay markii hore,
Weli aalaana wax alla wax lay qabtay ma jirto.
Maadaama wiilkoogu Isaaq yahay amba baylahan laandheeraha sheegtaa, way loogu diidaya xaqii amba dhaxalkii waabiye ka helay?
Haye.
Maxaa loogu diiday kula?
Waxaa loogu diidayaa dee qabiilkan ka dhashay anigu. Midgaantana maxaa loo siinayaa? Waxaa ku haddaan maanta siina bay yidhahdeen berito way sii fadaysa. 24-ka saacadood way daba taagan yihiin baan kalsoonaan hor istaaga. Waxaa ku iyagaan yaroo lacaga u laabaya.
Waa.
Annagu kiiskuma hayna, iska socon baa laleeyahay. Waa waxay maraysaa baan kuli sanadkii sagaalaad.
Intuu jiraa ilmahaagu?
Ilmahaygu markii hore dacwadda bilaabay wuxuu jiray 2 sano, iminkana waxa weeyaan 14 jir.
Haye.
Haye.
Marka muddo 12 sannadood aad waday dacwadda?
Haa.
Waa hagaag, Hinda, waan kuu soo noqonaya.
Dastuurka xeerka ugu sarreeya adduunka, dastuurka Soomaalidu ma Somaliland ma ogola takoor, ma ogola. Muwaadiniinta Somaliland waxa weeye mataqaanaa waa siman yihiin. Qabiil baanay mataqaanaa kala lahayn, midab gaabin iyo dherer baanay kala lahayn, hanti qabeen iyo faqiir baanay kala lahayn. Marka xeer la yimaado, xeerka waa inoo yaalla, xeerka dadka simayey oo dastuurkeennii ah. Waxa hadda iminka arrimaha lagu dhaqaayo waxa weye xeer waa dastuur jibin weeye muunta. Laakiin su-aal waxa weeye, hadda mataqaana waxa laga hadlaya aabaheed iyo mataqaana wuxuu samaynayo, laga yaabo inaan aabaheed budhna usoo qaadan, gurigeedana gubin, waxba samaynin. Takoor ku socda waa mid ka khatarsan kaa weeye. In la dilo ama la garaaco waxa weeye waxa ka xun iyo sida iyo mataqaana wejiduubka iyo dhegahadalka iyo aflagaadooyinka kaana xeer lagama saari karo mataqaanaa, dastuurka waa inoo qoraya muunta. Marka waxa weeye sheekada tan waa sheeka u baahan daraasad weyn u baahan, oo maxay tahay sidii bulshada tan waxaan bulshada ka xun ee inaga wada xun dhammaanteen ee qaar inaga mid ah aynu mataqaanaa dulmiyayno, wax aad u xun weeye mataqaanaa, oo u baahan mataqaanaa in daraasad lagu sameeyo. Dhaqan bay leedahay, dhaqaalay leedahay, taariikh bay leedahay. Marka waxaasoo dhan in loo daadego mataqaanaa xabad xabad loo qaatay u baanaanaysaa haddii la rabo xal la rabo.
Maxay cadaaladdu ay wasaaradda cadaaladdu ay qabataa amba maxkamadihii dee way hoos imanayaan wasaaradda cadaaladda, maadaama ay cadaalad darrada intaa leeg ay maxkamadihii garsoorka dalka ay ka tirsanaysa, Hindi?
Wasaaradda cadaaladdu iyo maxkamadaha iyo garsoorku waa laba waaxood oo kala duwan. Kiiskeedu wuxuu maray halkii ugu sarreysay cadaalad oo maxkamadda sare ah. Maxkamadda sare soo celintii ay soo celisay macnaheedu waxa weeyaan in fulin kiiska loo fuliyo. Taas waxay ahayd dee maxkamad baa amartay, maxkamadday ku xidhnayd sidai go'aankeeda u soo saarayso, oo kiiska maxkamadda ugu sarreeya gaadhay ee maxkamaddu iyadoo u go'aamisay xuquuqdiisii muxuu u heli waayey. Kulle waxa qayb ka ah dhaqanka bulshada ku gaamuray. Run ahaantii mid kalena waxay jirtaa, wasaaradda cadaaladdu waxay qabato ee ugu weyn. Wasaaradda cadaaladda waxaa barnaamijyadeeda ka mid a qareen u dooda dadkaan awoodin inay iska bixiyaan iyo cid kastaba. Waa barnaamij muddo soo jiro ballaadhan. Walaasheen haddii ay garyaqaan lahayd u fuliya arrintaa, idar waxay noqon kartaa laba dhinacuun: ma garyaqaankaa dayacay oon sii dabagelin oo walaasheedu qaban ciddii dee u doodaysay, ma waxaan la siin amar fulineed? Waayo haddii uu garyaqaanku u doodi lahaa Labadaas ahayd.
Iyada inoo sheegaysa, Hindi.
Midna wasaaraddu waxay awood u leedahay haddii imanka ay u baahan tahay qareen berber istaaga oo ka caawiya waddooyinka dariiqyada ay marayso Wasaaradda cadaaladdu qareenka way qabataa oo waax dhan baa u qaabilsan la yidhaha waaxda marin helidda cadaaladda.
Waa Ibrahim, intaanad ka bixin, bal Hindi inay inooga jawaabto sidaa uu inoo sheegay Ibrahim.
Qareen aan
Dhawaaban daalay, maxaa laga qaban boola?
Qareen ma haysatay kuu dooda?
Qareen iminkay hay'addu ii qabatay.
Hay'adda kuu qabatay?
Hay'addan waxay qabatay la socdo Barkhad.
Waa Adam Academy haddaan gartay.
Haye.
Qaran taa macnaheedu waxa weeyaan halkaa lafteeda fahanka sharci qayb buu ka yihi. Maalintii walaashan haddii maxkamadda ay garsooraha dacwaddeeda qaadayay waxaa qu leeyahay: miyaad awooddaa qareen mise ma awoodid? Haddii ay awoodi weydo ama ay ka warqabi lahayd oo cid ka warqabi lahayd kusoo xuli lahayd wasaaradda. Wasaaraddu waxay ka mid ahay Adam Academy, waxay ka mid tahay wasaaradaha hay'adaha gaarka ah ee wasaaraddu ku kormeerto inay qareennada bixiyaan.
Anigoo u gudbi doona aqoonyahan kale iyo weliba Maxamed Gaagaab oo isagoo halkaa fadhiyo oo waxyaabo badan iftiimin doona caawa, iyo dhalinyarada kale ee jaamacadaha iyo Ibraahim baan u gudbi doona insha Allah. Waxaan siinayaa Cabdinaasir Xasan Maxamed oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha kala duwan ee dalka wax ka dhigay. Waad maqlaysay dooda arrinkan heebsooco, inkastoo aad wax ka dhigto arrimaha caalamka iyo geeska Afrika iyo bal sidee bay arrimahan ku bilaabmeen se bal hadda adigoo yaro tafsiiraya.
Arrimahan haybsooca horta intaanan ka hadlin waxaan jeclaan lahaa dadkani minority ma yihiin? Minority horta waa maxay? Minority-gu wax kale maaha, tirana maaha, cidna lagama tiro badna, laakiin minority-ga waxa loo aqoonsan yahay waxa weeyaan waa disempowered group, waa dad awooddooda la daciifiyey ama aan lahayn awood oo bulshada laga soo reebay. Waxaad iyo goor lagu takoorana waa maxay minority u noqdeen? Waxay u noqdeen waxa weeyaan waa laba arrimood. Waa waxa weye waa physical and cultural traits baa la yidhahdaa. Waa culture ahaan, waa siday u eeg yihiin iyo dhaqankooga. Haddaba inagu dadkeenani minority ma aha oo calaamadaha minority-ga ma soo galaan. Minority-ga marka la leeyahay waa bulsho ku dhex nool bulsho kale oo laga tiro badan yahay oo dadka ka aragti duwan, yacni ka muuqaal duwan. Kani waa kula muuqaal, waa kula aragti uu noqonayaa. Kaa dhaqan duwan oo dhaqankiisa lagu takoorayo. Kani kaama dhaqan duwana, waa kula dhaqan, waa kula af, waa kula weeyaan. Diin baa lagu takoori karaa, kaama diin duwana, diintii aad haysatay buu haystaa. Marka maxaa lagu takooray? Waxaa lagu takooray sidii ay philosophers-keenii waaweynaayay Hadraawi uu ka mid ahaa, aqoontooda, xirfadooda ay leeyihiin ee laga maarmaanka ah.
Waayahay, ardaydan u gudbaya. Magaciina iyo halkaad ka socotaan iyo waxaad fikirkaad ku darsan iyo su-aasha haddaad qabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga haddaan ku bilaabo, Xamdi Fawsi Maxamuud baa la yidhahdaa, aniga ahna dhalinyarada ku nool caasimadda Hargeysa, kana socota mid ka mid a jaamacadaha dalka ku yaala wax ka barata. Marti sharafta dhammaanteen aad baan u salaamaya. Haddaan arrinkan u soo noqdo, anigu Xamdi ahaan haddaan idinku daro, waxaan ka soo jeedaa beelaha la yidhaahdo waa la haybsooca ayaan ka soo jeedaa. Su-aalo badan baa jira aan isweydiiyo weli, yacni aan jawaabtoodii aanan ka helin dadka. Dhinaca bulshada haddii aan idinka waramo, isdhexgalkayga 100% aad buu fiican yahay. 100% waxaan raadiyaa, in badan baan research sameeyaa. Sheekan aan idinka soo yar horreysiinayaa, beri baan aan wiilba sheekana dhex marta. Wiilkaa muddo badan baanu isnaqaanay, waanu isku wanaagsanayn. Kadib habeen habeenada ka mida ayuu i weydiiyey, "Qabiilkeed ka soo jeedaa?" Anna kaman xishoono, waan u sheegay. Waxaan ku idhi, "Waxaan ahay gabadh Gabooyaa baan ahay." Yacnow kaanamaa si hooyadii oo dhimatay loo soo sheegay ayuu u naxa. Waan weydiiyey, waayo baan ku idhi, aad maxaa la dhahdaa sidan oo dhan isugu bedesha? Wuxuu igu yidhi, "Waa reer xun, waa reer caynkana, waa reer sidana." Haba sheeganin baabuu soo istaagay, xitaa umaba qalintidba ayaabuu soo istaagay. Waayo baan ku idhi, "Waad ka qurux badan tahay," buu igu idhi. Waayo baan ku idhi, "Ma waxa lagugu sheegay dad foolxun?" baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Maya, waa reer maxaa dhahay xunoo caynkano caynkano, bakti baad cunteen," buu igu yidhi, "Beri baad bakti cunteen." Yacni waa su-aalahan jawaabtoodii weli laayahay. Yaa arkayay qofka baktiga soo cuna? Anoo weli igu jiro fikirkaasi oon su-aasha jawaabteeda aanan helin Ayay maalin dhacda Hargeysa ka dhacda. Nin baa jiray, ma xusi karay magaciisa, dooxa Hargeysa ayuu neef lo-aado baktiya uu ku cuno, uu ku qasho, uu ku cuno. Kadib waa loogu yimid, halkii baa lagu xidha. Ani waxaa laygu uu inankaasi igu dhaliileynayay inaan ahay gabadh midgaana. Bakti baad soo cunteen buu iigu aaneynayay, saasaad ku noqoteen gabadh. Anuu sheekadan iyo waxaan khiyaali baanu arkaa. Markaasaan sheekadii maqlay, neefkii baktiga ahaayee dooxii Hargeysa inta lagu qashay, lagu googoostay ee lagu iibgeeyey weliba ayaan maqlay. Markaasaan sir maanta way kuu dhacantayo, kii kugu caayi jiray midgaanka adna maanta midgaan, isna midgaan uu kula noqdo. Ayaan maxaa dhahday ku tashan jiray oon igu soo dhacday. Su-aalaha kalena jawaabtooda u waayo.
Waayahay, maxaa iska bedelay markaa ra'yigaagii haasaawaha ee qolooyinkaas kale, maadaama oo qofkiiba uu argagaxa uu kugu abuuray?
Kaanama anu qofka sidaasoo kale aan ula kulmo ama aan waan sii warwaraystaayoo aniga qodhaydu sidii uu iiga naxay ugagamaan naxinoo dee ugagamaan boodin, laakiin waan sii waraysta. Waad ka qurux badantahay buu igu yidhi. Waaye baan kuriya kugu yidhi qolooyinkaas way foolxun yihiin, waa laydinka taajirsanyay buu igu yidhi. Aniga Xamdi ahaan ma qabo shakhsi iga wanaagsan inuu Hargeysa ku nool yahay, ma qabo qof iga qurux badan inuu magaalada ku nool yahay, ma qabo qof iga laandheeraysan inuu magaalada ku nool yahay, ma qabo yacnow.
Waay, maxaa iska kaa bedelay bal haasaawahaagii dhalinyarnimeed ku jirtay, maadaama oo wiilaad wada sheekeysanayseen uu sidaa ku yidhi, maxaa isbedelay iminka? Mala sii socotaa qolooyinkaas? Qolo kale, qof kale ma jiraayo mar kale sidaas kugu yidhi?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hatu waa qofka sidaasoo kale aan kala kulmo, waxaan u aqaana dee inuu maskaxiyan uu maangaab yahay baan anu qira, laakiin weli maan joojinin, waan dhex galaa, waan lahasaa, waa asxaabtayda ugu badan waa iyaga. Sinaba horta umaan deynin, laakiin research badan baan sameeyey.
Markaad kamatel aad u soo baxda suuqa ama markaad jaamacadaha jaamacadaada kala joogto, bal ka waran dhalinyarada adiga dhinaca facaga, bal sidee dareen noocyeed kala kulantaa ama daandaansigooda oo kale marka ay suuqaad joogto?
Waa lagu daandaansanayaa, waa lagu weydiinayaa qabiilkaa tahay, waad u sheegaysaa.
Waa hagaag.
Markaad u sheegto, iminka xilligan la joogo weliba qofna kugulama soo dhacaya sidanaa taho caynkan kala weyn caynkan, laakiin nafsiyan niyadaad moodaa inaad aad ka oo qofkaas ka dhaawacmay baad moodaa. Laakiin waxaan anuu qabaayo aan tusaa inaan isagu haddii uu ituso inaan aan ka laangaabsanahay, hadduu ituso anna aan tuso inaan ka laan sarreeyo oo ka kibir badanahayba isaga ayaan tusaa. Kadib qofkaasi dee wuxuu qalbigiisa ku haysta mooyaane waxba aniga dee ilama soo badheero.
Waa hagaag. Cabdirasaaq, waxaad aaminsan tahay haddii aad guursato amaba aad la sheekaysato amaba xidhiidh dhex maro mid ka mid a hablaha beelaha hadda imikaanu ka hadlayno arrintooda, inaanad qoyskiina iyo faamilkiina aanad dhibaato kala kulmayn. Bal hadda bulshadu faahfaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Horta aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafka iyo TV-gaba. Horta kolley dee arrintan aynu ka hadlayno kolley waa arrin dee jirta. Xaqiiqatan waxa weeyaan qof walba dee wax buu ka aaminsan yahay. Waxa weeyaan waxaasina waxay u baahan tahay dee in laga wada shaqeeyo, cid waliba ka shaqeyso oo bulshada ilaa dee waxaan ku wuri mimbarka ugu sareeya ilaa ka ugu hooseeya dee contribution laga sameeyo si arrintaa meesha looga saari lahaa. Shakhsiyan markaan anigu ka hadlo, horta anigu dee wax dee runtii in la guursado reerkaa oo laga guursado wax dhibaato ah iyo wax cuqdada iyo waxay ku siman tahay oo ku jirta haba yaraatee anigu ma aaminsan. Shakhsi ahaanna haddaan idiin sheego, xataa even hadday soo marto waanba helinba oo waana anigay soo marin oo waana aragaynan gabooye ah. Aniga hadday soo mari lahayn arki lahayd ama aynu ku kulmi lahayn suuqa daandaansiga laftigeeda inantaasi sheegayso, haddaan xataa ku kulmi lahayn wax dhibaato oo ku jira ma waa isguursan lahayn.
Marka waxaad leedahay maba hayaba haddaan heli lahaa baad leedahay waan guursan lahaa.
Waayo
Waa hagaag.
Nasiibkaa ma lihi buu yidhi.
Waay. Da.
Marka waxa weeyaan kolley muhiimadda ee qoysku waxa weeye usrada waxa la yidhahdaa wuxuu ka kooban yahay aabbe iyo hooyo iyo carruur. Marka waxa weeyaan qofka haddana adduun modern ayaan joognaa, qofka bini'aadanka mar haddii wax ifidhisanay oo dhacdaa oo loo hayo lagu takooraya aanay jirin, hooyada iyo aabbaha qofka bini'aadanka isagaa ka dhaadhicin karaa inaanay waxani wax dee magaranaysaay cilmiyan iyo dhaqaniyan midna aanay ku salaysnayn. Hooyaday haddana anigu ama aabbahay aan satisfied ku ahay inaan inantaas guursano, guurkuna waa heshiis labada qof u dhexeeya.
Ereyada Soomaaliya inooga dhigay inta badan.
Macnihii dabcan guurku waa heshiis horta.
Labada qof iyagaa wada sheekaysta. Xataa waalidka keenan caadiga waalidka waxaa loo soo bandhigaa marka ay arrintaasi dhammaato unbaa waalidka lala wadaagaa. Si lamid ah sidan inantan wax ii diidaya ma jirto maalintaan soo dhammaysano inaan aabbaha iyo hooyaday arrinkaa la wadaago sidii dhaqanku ahaan jiray. Kadib haddaan anigu ku qanacsanahay inanta, wax iga hor istaagaya haba yaraatee ma jirto.
Magacaygu horta wax weeye waa Mahad, markaa loo garan ogyahay Xigmaawi.
Xigmaawi.
Ku dhex jira bahda suugaantiya fanka.
Waa hagaag.
Kana socda Jaamacadda Hargeysa, qaybta shaybaadhka ama afka qalaad loo yaqaano medical lab.
Okay, xagga qaybta caafimaadka.
Haa.
Shaybaadhka.
Shaybaadhka caafimaadka.
Waa hagaag.
Kolley waa arrimo gilgilaya quluubta bini'aadamko marka la isla soo jaan qaado qof kastoo halkaa ku sugan, yacni tin iyo cirib waa dhididaya. In badan baan dhegaystay de meesha aqoon-yahanaa ka muuqdo, de anigu aqoon-yahanima nina arday baanu nahay, laakiin balse wixii fikradayda inaan ku darsado waa waajib. Halka hoosaan u daadegay waxaa joogaa garyaqaano badan baa jooga. Sharciga waxaa ku yaala Somaliland u dhajisan qof kastaa inuu leeyahay xuquuq u gaara, taasoo afka qalaad ku noqonaysa every person have a rights.
Qof kasta xuquuq leeyahay.
Xuquuq buu leeyahay. Horta kolley tacadiyo badan oo loo geysanaya way jiraan. Saddex qodob unbaa lagu soo koobay qofkii gabooyaha waa ka carar, hana sheegan iyo muxuu qabtaa. Saddexdaa qodob ayaa meel loo maro laleeyahay, laakiin kuwii jebin lahaa waxaan odhan lahaa anigu waa dowladda. Hase ahaatee arrintaa way talxagabeen.
Waayahay Xikmaawi, waxaad tahay qaybta waxaad ku jirtaa bahda suugaanleyda.
Aad iyo aad.
Weli ma jiraa maasooyin ama gabayo aad ku cabiraysa dhibaatada dadkan lagu hayo oo aad bulshada ku faraso in ay dadka dhibaatada lagu hayo ka daayo?
Way jirtaa suugaan badan, suugaan aniga iga da'weyn oo meel fog gaadhaysa. Suugaan ahaantayda anigu aan tiriyo way jiraan dareenkayga aan ku cabirayo, taasi oo markaa dhanka hablaha soo jiidasho ahaan aan u gelinayo, taasoon ku ammaanayo. Maanse soo socotaa jirta inan gabooyaabay ka warramaysaa.
Laba iyo hal erey.
Waxay odhanaysaa sikinkii la joogaba quruxdaada sooca. Waxay odhanaysaa haddii aad saluugley sawjadayda noqon lahayd, waxa aan ku geyn sameed aan ku geyn laha, markaasaad 9 beri salli aad dul joogtiyo samsam aan ku sayn laha. Surbacaadka caashaqa sida uu u dhaawacay sawdkaygii saakana, haddii aad saluugley sawdka aad ka xidhan lahayd sulfe iyo rogoo idil sawir baan ku siin lahaa ka samaysan dahaboo laga saray sagaal.
Marka waxaad leedahay inan gabooyaabaan maan sidaa u tiri?
Macnaheedu waxa weeye suugaantaas waxay dhalatay markii aan arkay hablo markaa la haybsoocayo, la yasayo. Maalin maalmaha ka mida waxaan kusoo boostigareeyey qaybta Facebooka maansooyin aan leeyahay, maanse dhudi la yidhahdo ayaan kusoo
Cabdixakiin, adigu dhalinyar ahaan ma jabinaysaa dayrkan hadda dhex yaala dhalinyarada beelaha Gabooye iyo weliba dhalinyaradan kale ee beelahan laandheeraha isku sheega, oo ma guursanaysaa gabadh ka soo jeeda xaggaas?
Horta su-aashaa marka loo eego su-aashaas way sii ballaaranaysaa. Sababtay u sii ballaaranaysaa waxa weeye haddii ay aniga calafkayga noqoto, wax kasta calaf bay ku xidhantay. Haddii ay calafkayga noqoto oo Ilaahay noogu daro, haa baan leenahay.
Waad guursanaysaa?
Yes.
Waad mahadsantahay.
Iigu dhib mikrofoonka.
De maadaama Ilaahay agtiisa aynu ka simannahay, waxaan leeyahay fikirkaas waa fikir qaldan.
Waa mahadsanta.
Horta anigu fikir ahaan waxaan aaminsanahay fikirkan dadkan la kala qoqobayo ee la kala haybsoocayo inuu yahay fikirkaas fikir aad u khaldan, sababtoo ah Ilaahay xaggiisa waanu ka simannahay. Qof kula mid ah oo kula diin ah oo kula dhaqan ah oo wax alla wax idin kala xadeynaya aanu jirin, sidaad u ashahaadanaysa u ashahaadanaya, wax alla wax idin kala dee muuqaal ahaan ku kala duwantahay aanu jirin, in la takooro oo la haybsooco run ahaanta run waxa weeyaan maxay ahayd waa wax aad looga xumaado. Dhaqankaasina muddo badan in badan buu soo socday, uu soo jiray, oo xagga dhaqanka ayaad aanu aaneynaya inaad arrintaasi ay saameyn ku leedahay. Sidaa laajiligeeda anuu mid baan qabaayo arrin xagga culimada. Anuu sheekhan midaan weydiinaya, maxaa mar walba loo heli waayo, loo arki waayey in culimada maro fara badan looga hadlo in arrinkaas takoorka ah laga hortago oo bulshada laga wacyigeliyo?
Cudurkan nagu jira markaa dadkii maadaamaan sharaftii ka qaadnay, dadkii kuma dhici karaan inay halkaa ka guursadaan iyagoo xadiidkaa daliishanay. Maxay isleeyihiin? Dee 100 jeer baan maqlay, dee haddaan ka guursado ciyaalkii baa laiga caynaya, waxaasoo kalaad maqlaysa. Warheedhe, dhowr jeer baan isiri, warheedhe niyow, intaasoo gruub aanu noqono kulligeen, bal hal mar aan wada guursano, bal aan tusno bulshadan. Haddii ciyaalka kulligeenna laga caayo, dee koox baanu nahay, miyaanu iska celin karin? Maye, waxaan haddana istusnay, ka waran haddii dadka sarsaree bulshada ka mid ah iyaga hadday ku dhiiradaan, ka waran? Taasi miyay u ahaan lahayd sabab Oo arrintan dadkii kaleba ay ugu dhiiran lahaayeen. Calaa kulli xaal, caqabada haysata waa taa.
Waayahay, adu Gaagaab waxaa tahay nin Etoobiyaana, laakiin gabadh Soomaaliya dhashay.
Haye.
Dhibaatooyinkaas ay ka cabanayaan Soomaalidan ee nala joogta imika ee beelaha la haybsooca ahi, adiga ma ku taabatayo sidaas iyagu ay u cabanayaan? Adigu ma uga cabatay?
Wallaahi walaal, taa anigu kuma odhan karo runtaa wanaagsan, leenoo diyaaradda xabashidu iyadoo duqaynaysa Hargeysa ayaanu soo taagnaa gojanno. Maxamed Xasan Xabashina waa la yaqaano, xabashigaasaan ahaa. Hadda waa kii garaacayey. Soo maad garan? Marka anigu runtaa wanaagsanay dooba laygu sheegayay, iyadoo garaacaysa laygu sheegayey. Marka taasi igumay jirin oo cuqdada aniga igumay ahayn, igumana noqon.
Adigu waxaa tahay qof ku koray halkan.
Ku dhashay, ku koray, ku dhaqan.
kuna dhashay, kuna koray. Iiga waran bal, adiga ma guursatay gabadh Soomaali?
Alxamdulilah, anu waxa weeyaan dhal iyo dhasheed baanu nahay, ummadda dadka hoos dhalaa.
Iiga waran bal dhibaatooyinkan ay ka cabanayaan
Waan la ogahay, waan la ogahay, aad baan ula tacaadufayaa.
Adiga taasi ma ku qabsatay markii aad gabadha doonanaysa?
Maya, subxaan Allah, taa wallahi Ilaah baan ka magan galay, anigu inay soo taaban aabbahay oo isagoo aan ahayn, anigu Soomaali ibna Soomaali baan ahaye, laakiin aabbahay oo dee xabashnimada igu dhalay ayaanay taas dareemin.
Oo gabadh Soomaaliyeeda guursaday.
Oo weliba isagu ka guursaday gabadh Soomaaliyeed, laakiin hooyaday shuwaya dareen waan ka hayaa, runtaa wanaagsanay.
Waay.
Leanno dee hooyaday waa tan imika iga keentay, shaksiga ayay u taallaa, laakiin wasaarad iyo wasiir intuu taallo khusaysaa maaha, waxba kama bedeli karaan.
Waay, hana.
Maxaan kuugu day daliilkan ku siinayaa?
Waay.
Gabadhaan ku dhiirigelinayaa moogta. Waxa weeyaan hooyaday marka la yidhaahdo sidanaa sidan iyo sidanaa sidanaa, waxay odhan jirtay tii boqolka laga bixiyey iyo tii laandheeruhu guursaday, adigoo gaajoonaya ayaanan ku arkin. Ta gaajoota ee darxumoota ayaa magarasa ayaa dee foolxumo ah. Laakiin naagta dee nafteeda meel ay ku qanacsan tahay martee ay garanaysaa naf ku nafisayso, ay ku raaxaysanayso, ay ku raalli tahay, taasaa laandheeraa baan qabaa anugu.
Adigu markii aad gabadha doonanaysay ee mataqaanaa gabadha aad u geed fadhiisanaysay, caqabad ma kaaga timiyo? Ma layidhi ninkan waa Etoobiyaan oo arrintaasi?
Laaba taa waa taan ku sheegay oo xitaa aabbahayba lamay kulmin, waa taan kugu dhiirigelinaya gabadha ay kuleeyahay hadday ku qanacdo.
Waad mahadsantahay. Hana microphone.
Ma yaxtaaj, ma baahna.
Haye Maxamed. Hanaay.
Xabashanimada lama eegeyna, hooyadii baa la eegay. Laakiin hooyadii hadday gabooye ahaan lahayd amba isagu ma dhibaan ahaan lahaa, caqabadda aniga haysto
Marka waxaad leedahay Soomaalidu wuu ka nasiib badanyay baad leedahay.
Dee laandheeraa dhashay.
Bal iiga waran, intaad aabbaha ma u tagtay, ma la hadashay? Aabba mar horaad siisay, hadda maxaa dhaco isbedelay?
Kun jeer baan aabbahay la hadlay. Aabba, qoyskayga waan ku faraxsanay baan kuuli. Gaal haddaan guursadayna, diinta haddaan ka baxayna, aabba waan kusoo noqonayaa oo adaan gacanta ku qabsanaya. Haddii nin muslina shahaadana aan guursadayna, aabba waad iga qaldantay daa.
Muxuu ku yidhi marka?
May.
Muxuu sababeynaya?
Tiisiisaa soconaysaa aabihii. Aabbahay wuxuu rabaa mar walba inaan sharaftiisaan u soo celiyo. Sharaftaan kaga dhacay waa mid maxaya? Qarac maan soo qaadin, meel xun maan marin, kristan maan guursan, nin buuladii qabo maan keenin, nin ashaadanaya ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah.
Waay, boqorkan kusoo noqonaya, ardaydaan u gudbi doonaa. Horta waxaan ku horeysiinayaa Deeq. Deeq, bal hadda waxaynu ka hadlanaa saameynta ay ku leeyihiin qoysaska Soomaalida amaba kala haybtii bulshada dhexdeeda ay ku hayaan. Adigu bal maxaad kow iyo laba qisooyin aad nooga warrami kartaa oo arrintani aynu ka hadlana ku saabsan?
Aniga qisooyin badan baan arkay. Waxa weeyaan dee mid aniga soo martay iyo mid kuwa kale soo martay, labadaba way leeyihiin. Taan anu horta aan waxa weeyaan soo maray, horta Ilaahay baa loogu mahadnaqaaye, horta reer wanaagsan baan ka guursaday oo Ilaahay nebigooga labadaba waxa weeyaan yaqaanaa. Waayo qofku waxa weeyaan dee waxuuna ahayn waxa lama sheego. Reerkaasi aad iyo aad ba waxa weeyaan ayuu ii soo dhaweeyey, si fiicanna waxa weeyaan waa ii qaabileen, si fiicanna waxa weeyaan waan u noolay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa kalena in ay gartaan xaqaad reerkaas u gartay, inay dadku waxa weeyaan dad kalena waxa weeye ay gartaan. Haddii aan usoo noqdo qaybtan haybsooca, dadku waxa weeyaan dee sidaa professor Shuuxa uu sheegayey, dee waxa laysku waxa laysku takooraa waxa weeyaan amba midab, amba magaranaysaa waxa weeyaan af kale, amba magaranaysaa amba diin. Dadka imika anagu waxaan ururada waxa weeyaan rayidka waxa weeyaan hay'adaha waxa weeyaan imika la shaqeynaa. Markaan dhahno waxa weeyaan minority baan waxa weeyaan discrimination ayaana lagu hayaa. Su'aalaha nala weydiiyaa waxa weeyaan ma diin baydu, miyaydaan diin waxa weeye aydan wala haysanin, miyaydaan dhaqan waxa weeye aydan wanaagin, halkeed waxa weeyaan ku kala duwantihiin?
Markaan dhahno wax alaale waxaan ku kala duwanay waxa weeye ma jirto, dee madaxay ka lulaan. Waa kow. Talabaad waxa weeyaan dee inagu marka hore dad muslimiineen waxa weeyaan nahay. First one, dastuurkan iyo waxaan oo dhan waxa weeye mid shalay la sameeyey oo la dhudhoobay waxa weeyaan ayuu waxa weeyaan yahay. Laakiin diintii islaamka ee waxa weeye xoogga weyneed ee waxa weeye aynu haysanin, markaynu inagu waxa weeyaan ka beedhno, war halkaynu isku wadnaa? Ma adigaa waxa weeyaan gaala oo diintii iyo waxa weeyaan bini'aadanimadii labadaba ka baxay, mise ninka muslimka ee waxa weeyaan ashahaadanaya waxa weeye aadiisa sida ayaa ka baxay? Waxaan qabaa in waxa weeye dhammaanteed waxa weeye diinta ay ka baxeen. First one culummadu waxa weeyaan first one dastuurka keliya waxa weeyaan gacanta ku hayaan waxa weeyaan kitaabkii weeye. Kuwa la dagaalami lahaa sida terroristinka caalamka waxa weeye ula dagaalami lahaa jihaadkaa geli lahaa, first one horta waa iyaga weeye. Marka amba xukuumad laga yimaado amba laga yimaado waxa weeyaan dastuurkan waxa weeyaan laga yimaado, taasi waxa weye iftiimin lahayd marka ay halkaa ka soo jeesadaan inay waxa weeyaan waxaan waxa weeye ay suulaan dhammaantood waxa noqdaan. Talabaad waxa weeye ilmaha lagu ababinayo marka guriga la joogo waxa weeyaan aabi wase waxa weeye midgaankii ee dhisaa waxa weeyaan gabadhu dhegta ugu sirayso isagoo 7 cishaba waxa weeye aan gaadhin ilmahaasi oo lagu sii borogaraamaya. Taasina waa dhibaato weyn. Waxaan leeyahay hooyooyinka ubadka barbaarinaya ayayna magaranaysaa waxa weeyaan waxyaalaha xun ee waxa weeyaan raadka ku yeelanaya carruurta inayna waxa weeye ayna usii gudbin. Gabadhana waxaan leeyahay horta waxaad geysatay koodhkii waxa weeyaan waad jebisay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa guusha aad doonaysa inaad hiigsatay inaad waxa weeyaan marka hore waxa weeye aad heshid. Waxa haddii aanad waxa weeyaan arrinkan adiga una kaa go'onayn mid tallaabo qaadi kara waxa weeyaan marnaba waxa weeyaan ma aha.
Hanayo ku dhib microphone. Hana, imika ma joogtaa gurigaaga iyo reerkaaga?
Haa, waan joogaa, waan ku faraxsanahay, Allah i barakeeyo.
Marka iiga waran, muu ku yimaadaa aabbo? Hooyo ka waran xaaladeeda iyada?
Waan la joogaa hooyihii aabana.
Marka hooyo aabbo ma la hadashaa? Adigu hooyo ma la hadashay? Bal ii waran.
Laga yaabaa labada hooyaa dhalow, laakiin aabba maaye. Laba miduu taagan yahay inuu aniga ima xarimo ima warqad aan soo qaato.
Idigaan fursadda idin siinaya saan idiga soo wareejo, hoosta ugu soo wareejo. Haye.
Anuu asxaab waan leeyahay ka soo jeeda beelaha aan toos beelaha gabadhaas ka soo jeeda gabooyaha, asxaab waan leeyahay. Warabul kacbayna bay ku sheegaan asxaabka asxaabteeda kumida kuwaan ku jeclahay waxa weeye waa beelaha gabooyaha weeyaan. Markaan anigu la joogo asxaabteeda, inta markaan anigu aan la joogo saaxiibkay aad buu waa masruur weeye, wuu iska farxsan yahay. Qaarkood marka ay noola yimaadaan, makiina Maxamed mey waxay israaceen hebel makiina gabooyaha asxaab beena ku dhowr dhowr asxaabo aan leeyahay. Waxaan ku kala hadhnay, waar ninkan magaca buu leeyahay, magaciisa ugu yeedha. Makiina gawayaha me dee mooye me anu magawayaan nin baan aqaanaa, magawayaan aqaanaa.
Aad iyo aad iyo.
Markaad adigu la joogtid muxuu mabsuudka u yahay?
Sabab wuxuu mabsuudka u yahay, waxaan anu ficilada asxaabteeda u sameeyaan ficilo aan dabcan ka duwan baan ku sameeya. Magaciisaan ugu yeedhaa, wuxuu sameynayaan la sameeyaa, meeshuu ii raaca idhaahdaan la raacaa iyagu, laakiin
Way heebsoocaan baad leedahay.
Kiray gawayaha may markay weydiinaya, xataa markay kiray gawayaha maybe ay weydiiyaan.
Waay Maxamed.
Maanta wuxuun baynu taagannahay, maanta ma taagnin su-aashii aynu isku weydiin lahayn waxay sababtan haybsooca keenaysa iyo waxan, laakiin maanta waxaanu taagannahay sideynu arrinkan u dabajari lahayn. Arrinkan foosha xun leh waa arrin urugadiisa leh, qoysas badan baad arkaysaa dhibaatooyinka ka taagan. Marka arrinkan maanta waxa isweydiintu ay mudan tahay in arrinkan la isweydiiyo qaab noocee ah baa loo dabajari karaya.
Waa run oo arrinkani waa arrin soo jireena oo mid maaha iminka de bilaabmay. Waxaana qurux badnaan lahayd sidii loo dabar jar lahaa in falowgeeda la qabto ama laga daba tago. Laakiin waxaa jirta mid inantaa walaasheena ay ka cabanayso oo ah waalidka. Waa run, waa siduu inankani sheegay, waalidku ma aha isagoo caqabadu ma taagnaa, laakiin waxay taagantahay bulshada uu ku dhex nool yahay. Waxaanan odhan karaa runtii waalidku uuna saxsanaan karaa uuna qaldanaan karaa, laakiin dhibta taallaa ah waalidkaa waxa uu ku leeyahay ama ha saxsanaato ama ha qaldanaato, imaa aanu kulahayn un diinta ka bax haddaanu kulahayn, laakiin aslan wax noloshaada uu soo farageliyo in aad ka yar joogtid.
Waxuu ku tiri waalidkaa inaad amarkiisa qaadataa waa wax wanaagsan, haddaanu kulahayn diintaada ka bax.
Hani, waan ku siinaya adiga, boqor Axmed, waan ku siinaya adiga. Haye.
Marka ma qoyskaygiiba waa diinta ka baxa? Qoyskiiba waa diinta.
Waalidkaa inaad amarkiisa qaadatid maxaad ku diidaysaa bay ku tiri?
Dee maan diidina, laakiin diinta ka baxba qoyska la dunduminayaaba waa diinta ka bax.
May, ma noqon karo diinta ka bax qoysku, laakiin qoysku waa beed Ilaahay oo la dumiyaa la idhaahdaa. Waa run, laakiin aslan Ilaahay muu odhanin, wuxuu odhan lahaa wixii aad doonaysid fikirkaaga ku dhaqaaq, laakiin waxaa lagu yidhi diinta uun haddii lagugu idhaahdo ka bax, waalidkaa uu kugu idhaahdo inaad ka bixin. Laakiin aslan waalidkaa isagu ma awoodo inuu dadkii iminka la kaftamo, isagana ma aha sababto ee waa bulshada. Waa khalad, waa run, laakiin haddii uu bulshadii aanu marnaba la kaftami karin, adigu maad jeclaatay inaad bulshadaada aad la kaftami kari weyd?
Walaalay macaan, Waan kuu jawaabayaa.
Inaad amarkiisa qaadataa waa xaq.
Aabbahay ma waan yasinba, gaalna umaan keenin, nin muslina shahaadanayaanu keenay, nin laandheeray qabiil ka soo jeedaanu keenay. Marka hore uu isiinayaba wuu isiinayay.
Laakiin waxaa ku tiri dhibaatadii bulshadii aabbahaa bay kaga timid.
Bulshadana uma nooliya, wax qofka wax wanaagsan aqligiisa iyo naftiisa inay wada kaashadaan.
Waay, in yar baan kugu daraya. Waa runtaada inaad caqligaaga iyo farxadaada u noolaataa waa mid, laakiin maalintuu adeeg ku dhalayay, kuu xamaalayay, kuu noolaa, adiga muu odhan farxadaada u noolo oo iska seexo, waqtigaa dhallinyaranimada qaado ismu odhan, laakiin adiga awgaa ayuu dhibaato maray. Laga yaabaa inuu nolol adag kugu soo kariyey, maanta inuu bulshadii la kaftami kari waaya waa mid macquul aan ahay.
Waayo, maxaan ku sameeyaa aabbahay?
Aslan raaca aabaha.
Aabbahay baan raacaa.
Haa, raac, taas ba macquula.
Mikrofoonka qabso. Maxaa markaa inay qoyskaa imika ay dhisatay ee ay la joogtay carruurta
Maasha Allah. Adiga walaal gabar miyaa tahay mise waa lagu qabaa?
Maya, anu inan baana.
Meel aad mar Ilaahay baa og.
Waa run.
Falilaahi xamdu, anigu walaalay waan ku faraxsanay casaawajallaanay siiyey.
Taas ma. Waad ku faraxsan tahay.
Ilaahay baana mahad iskale.
Waay, waad mahadsan tahay.
Ma diidin, way ku faraxsan tahay. Reerkan dad badanaan anuba kala socdaa oo dadka iigu dhowa way jiraan, waana dad wanaagsan, cidi ma diidana. Waan jeclaan lahaa inaan gooyo xidhiirkan ay ummaddu ka aaminsan tahay ee qaldan, laakiin waxa
Maba goyn
Ka waran hadduu aabbahaa qaldan yahay?
Aabbahay mar raba ma qaldanaan karo. Diinta ka baxa duunu igu odhan ma qaldanaan karo, aan aaminsanahay.
Walaala, Nebi Maxamed baana qaldamaana calayhi salaatu salaam, bilaadan u qaldami karayaa.
Waa run.
Waa waalidkay, adduunka ayaan ugu jeclay.
Waa run, laakiin qaladkiisa iyo saxiisaba anaa dhakada saaray.
Walaal, in yar dhegeyso, aabbahay adduunka ayaan ugu jeclay, laakiin maalinta calafkaaga idin shabayn wada sheekaysanaa, goobtaasaynu ka wada hadlay.
Adiga Su-aal baan ku weydiinaya.
Laandheere ayaan guursaday.
Adigu haddii calafkaaga uu noqdo amaba sheeka wadaag aad noqotaan inaan ka soo jeedo beelaha imika haddaan ka hadlanay Gabooye, ma la qaadsaa sheekada?
Waan la qaadan lahaa anigu, waanaan jeclay, laakiin sababtaa ah in ay waalidkii aanay ku faraxsanayn. Marka aslan waalidkii meesha aan ku faraxsanayn ma geli, farxadayda anu mar raba ma danaynayo. Xataa inan ha ahaado, inan isaaqa ha ahaado, waalidkii haddaan ku faraxsanayn anna ma doonayn.
Waynu wada joognaa walaal.
Waa hagaga doonsan Boqor Axmed.
Waay, horta waxaa ku daraysaa magacaaga muxuu ahaa?
Xamda.
Xamda.
Walaasheed hal su-aalaan ku weydiinaya.
Sax.
In qoys islaama oo ashahaadanaya in la dhisaa ma khalad ba mise waa sax?
Waa sax.
Okay, su-aal kale. In la dumiyo qoys islaama without reason, bilaa sabab weliba, ma sax ba mise waa khalad?
Saxna maaha, qaladna maaha, laakiin waxaa qalada.
Okay, in yar aan dhamaysta hadalkayga. Bashar baa layahay.
Sax.
Aabaheenna malaa'ig maahe, waa bashar.
Sax.
Waalidkeenu waa ibnu aadam, inaguna ibnu aadam bayna.
Sax.
Ilaa khaldama waa Ilaahay.
Waa run.
Maanta waxaan guursaday, kasoo qaadano kasoo jeedo beelaha Isaaq, waxaan guursaday nin Gabooyaa.
Beelaha Soomaalida aynu ballaarino.
Aad iyo aad.
Amba beelaha.
Haa, waxaan guursaday, haa, nin Gabooyaa baan guursaday. Aabbahay diinta ka waxaa tira hadduu kugu idhaahdo diinta ka bax unbaad ka soo horjeedsanaysaa, haddii kale kama soo horjeedsanaysid baa tiri. Nin islaama baan guursaday, ashahaadanaya, reer baan dhisanaya, ubad baan dhaqanaya, waana sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aabbahay diyaar waxa uu u yahay inuu dumiyo qoyskaygii. Sabab allaale iyo sabab uu ninkan u diidayaana maba jirtaba. Ma cawarna, kristan ma aha. Aabbahay haddii uu nafsiyadiisa iyo rabitaankiisu uu raalli kaga ahaan lahaa anoo soo guursaday nin aan diinta islaamka ku jirin, uu raalli kaga ahaan lahaa, sababta wuu igu diidaya kan maxay tahay? Waan ka soo horjeedsanaya aabbahay, haa.
Waay, mikrofoonka u dhiib sheekh.
Inantaa hal mid baa ku odhan lahaa. Aabbahaa hadduunu nin diinta ka baxay kula rabo, adigana ka bax buu kuleeyahay, taa kama yeelaysid. Laakiin aslan waxa aanad ka yeelaynin aad ka yeelaysaa wixii farxaddiisa ah inaad ka taliso siduu adiga farxaddaada uga talinayo.
Shareecadaynu dib ugu noqonanaa iyo Sheekh Maxamed Cumar dib baynu ugu noqonanaa. Haye.
Waad maqlaysaa doodda labada hablood u dhexaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waalidku inuu
Aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxay tilmaamaysana horta guurku waa duni, ha noqdo laandheere, inantu ha noqoto laandheere, waxay doonto ha noqoto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qiray Cumar radi Allahu canhu inuu inankiisii ku yidhaahdo, "War inantan fur." Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku qiray, wuxuu yidhi, "War fur, waxna kuma haye, fur." Waxaani waa duni baa laga hadlaya.
Sababta uu ku furay?
Sababta uu ku furay wuxuu ahayd Cumar wuxuu yidhi inankiisibuu arkay marka loo guuriyo ka yara gaabsaday xaggii jihaadkii iyo maxaa la yidhaha loolantii diintii ayuu ka yara gaabsaday. Wuxuu arkay inuu yara jeljelaac, markaasuu yidhi, "Waryaah, inantani fitnay kugu tahay, fur." Nebiga alayhi salaatu salaam ku waafaqay, soco buu yidhi, waxna kuuma hayee, sii daa inanta. Calaa kulli xaal meel bay ka haysataa, laakiin taa waxaa laga hadlay wax iska fudud, tani way ka duwan tahay. Tani saldka waxay ku haysataa wax ka soo horjeeda diinta. Marka walaal raalli ahow adigoo aan ku ixtiraamayo, laakiin tanoo kale ma soconayso sharciyan.
Waalidkaa Imika su-aashu waxay ka taagan tahay, Sheekh Maxamed, waxay ka taagan tahay waalidkaagu haddii uu ku idhaahdo gabadhaasi ka soo jeeda beelaha Gabooye kuma ogoliyo fur, miyaad furasaa mise amarka waalidkaaga waa diidaysaa bay su-aashu ka taagan tahay.
Amarka waalidka waa la diidayaa. Amarka waalidka waxna lagama soo qaadayo. Laakiin anagu waxaanu ka hadlaynaa hadda waxay ahayd aslanba waxani waa duni guurku. Hadduu waalidkaada kugu yidhahdo inantan iska daa, waa inaad waalidkaa uga tanaasushid. Meeshay haysatay inantaas way ku saxan tahay baan leeyahay, laakiin qodobkan waa laga soo saarayaa. Yacni xukunkii markasta in la dhaho maaha sidiisuu ku soconayaa. Diinta waxyaalabaa jirta laga soo saaro isagoo sidaas wax u jiro, haddana waxyaalabaa jirta laga soo saaray waxyaalo ka weyn daraaddeed. Waayo tani waxa weeyaan dee qoys dhan iyo dad dhan oo la yasayo, sababtaasaa looga soo reebay.
Sheekh Maxamed Waa boqorkaa haysta.
Anigu arrin yar haddaba galo.
Xildhibaankana waan siinayaa.
Khayr Allah idin siiyo. Laakiin adeer, waxaan kuu sheegayaa diinteenu waxayna leedahay iminka aabbaa haddii lagaa soo doono oo ma mehersami kartid weli la'aan. Aabbaha weligaaga oo nool haddii lagaa soo doono oo kuu diido inuu ninkaa kuu guuriyo, aqalkan kugu xiga ayaa lagugu guursanayaa. Markuu aabbaha inta loo yimaado la sharfo, la yidhaha inantaada na sii, hadduu aabbaha kuu diido, ninkaad raacdaa biduuna weli ayuu kugu guursanayaa.
Xildhibaane, dooda in badan baad maqlaysay, waad dhegaysatay. Xildhibaan ahaan maxaa kaaga baxay, xildhibaan?
Mar kasta waxaan aan u bogaadinayaa dadka jebinaya derbiga, derbi jabayaasha ay ka mid tahay Hana iyo aad iyo aad baan mataqaanaa u taageersanahay. Mushkiladdan waa mushkiladan haysta weeye mataqaanaa, haddaynu nahay Soomaali nahay mushkilad weynna weeye. Cid kastana baa kasta isbedello waa socdaa, oo hadda siduu Sudaanku sheegay dee doorashadeeni ugu dambeysay jiil cusub oo hadda soo kacaya baa jira oo mataqaanaa wixii cuqdadihii iyo dhaqamadii hore mataqaanaa aada moodo inay mataqaanaa saameyn yar ku leedahay. Marka waxaan u rajaynayaa in insha Allahu alkariim mataqaanaa wanaag uu iman doono. Beelaha sidaad sheegteen inagama duwana, inagama madax waaweyna, inaga qurux badan baan qabaa anugu. Qaar badan, rag badan mataqaanaa, hablo iyo hablaha ugu qurux badan aan arkay mataqaanaa hablaha gabey ahayn mataqaanaa, dadka iminka la sheego inaga qurux badan, inaga mataqaanaa cadcad, inaga wanaagsan qaar badan oo ka midi mataqaanaa. Marka waxa weeye dhibta jirta waxa weeye koorku maadaama ay inala mid yihiin, inagana qurux badan yihiin, dhibta jirta waxa weeye gumaysigu wuxuu ka yimaada dhaqaalu ka yimaadaa, tacliim buu ka yimaadaa, muxuu awood yari buu ka yimaadaa. Intaas dhaqankii wuxuu ka yeelay inaanay mataqaanaa geel dhaqanin waa loo diidanaa. Waxaa dhaqday in mataqaanaa inaanay mataqaanaa yani iyagu qabiil kala firqsan yihiin oo aanay qabiil mataqaanaa wax iska difaacaya ahayn. Way tiro badan yihiin, laakiin sidaa reeraha kale meel ugu urursan yihiin baanay ugu urursanayn mataqaanaa. Marka waxa weeye sida ay kaga bixi karaan waxa weeye Oo dowladdu kaalintay qaadan kartaa maaha inay sharci soo saarto oo laleeyahay aabbow inanta maa kartid. Waxa weeye in tacliinta la siiyo, scholarship la siiyo, iskuullada wax laga siiyo, mataqaanaa, in mashaariic dhaqaale mataqaana loo abuuro, in yacni fakriga laga soo saaro ay iyo jahligii mataqaanaa dhaqan ku hayay. Maalinta ay dhaqan lacagna yeeshaan, tacliinna yeeshaan, wax allaale wax mataqaanaa ay cidda uga baahan.
Waan kuu soo noqonayaa, aan si aan Xamde siiyo.
Halkaabaan isku kaa raacinaya.
Xamde, intaanad waxaad tabanaysid intaanad u gudbin, su-aal baa jirtay ahayd ma guursanaysaan beelaha la heebsooco? Aduu gabadh qurux badan baa tahay, haddii ay ku yimaadaan beelaha landheerayaal sheegta, ma guursan lahayd?
Sida Xamda, hadalkaaga sida. Haye.
Su-aashaada haddaan kaaga jawaabo walaalay, of course waan guursan lahaa, waayo qof ila diina ila dhaqana sidaan u diidayo nin laandheeri markuu inanteeda guursado si aanu uba xumaynin sidaan u diidayo ayaan aniguna u diidaya. Weliba waa xoog baan uga soo horjeedsan lahaa in laga hor yimaado weliba ra'yigayga, waana guursan lahaa.
Waay.
Yes. Aanu galo, su-aal baan wataa. Intaynani hor fadhida waxay ka turjumaysaa bulshada, bulshadii kalena way daawanaysaa. Yaanu waxba lagu wareegin wasaaraddii cadaaladda, maxkamadihii, diintii. Waxaan focuska marka ugu horeysa haddaynu saarno, wuxuu xidhiidh la leeyahay wax cultural oo dhaqan ahaanoo soo jiray. Dadkii waxaan keenay ee fikirkan dhaliyey ee inageliyey, inagu dad juhalaa bay ahayn, inagu dad akademiyaynu nahay oo waxbartay baynu nahay. Dadkii haatan meesha way ka baxeen, innaga baa joogna. Innagii haddaynu joogno, runta marka laga hadlo, magaca Gabooye marka lasoo qaado, afka idinkoon xitaa dee wax wanaagsan iyo wax xunba xitaa ayadaan ka soo saarin, qalbiga wax xun baa idinkaga soo dhaca. Yacni qofkan waa wuxuu aaminsan yahay, wax xun baa reerkan laga aaminsan yahay. Goorma ayaynu iska
Su-aashaas waxaynu weydiinaynaa boqorkooda dhaqankiina ka mid ah.
In yar aan dhamaysto walaal. Goorma ah bulshada intiinan iyo inta i daawanaysaa waxaynu diyaar u nahay inaynu jabino dayrarkaa hore la inoo xidhay ayaynu diyaar u nahay. Goormayd iska saaraysaan waxa xuna niyadiina kusoo dhacaysa, ubadadiinana idinku barbaarin doontaan?
Waayo, boqorka igu dhiib, maadaama oo dhaqankiina ka mid tahay. Weli ma u tagtay odayaashii dhaqankee dee kula ahaa faco dama tiri bal waxa aynu joojin oo bal halkaa iga war?
Haa. Waxaa jirta Ceergaabo ilaa Ceergaabo, Burco, Saaxil, Hargeysa, Awdal, ilaa waxaan u tagnay ugaaska Ciisaha oo lagu tagnay Diridhabo, annagoo madax dhaqameedka beeshayda ah oon lahayn waa baldembigan aan galnay, wax ma nooga sheegi karaysaa? Qaar naga waaweyn iyo qaar nala faca iyo qaar aan isku daanahayba. Culummadaan u tagnay, cid walba waan u tagnay. Maanta dad ku cabanaya ma nihin arrintan guur. Annaka hablaha ayagu dee waa kuwaasoo meedhan oo cid ka qurux badan ma jirto, oo hablo aanu laanahay oo aanu idinka baahan nahay de ma jirto. Hablaha ayagu 100% bay idinka qurux badan yihiin. Waxaanu doonayaa bulshada inay isdhex gasho, inay caruurta abtii wada yeeshaan, in cusriyadan meesha laga saaro. Arrintan u dodoona maaha, arrintu arrin maaha guurun ku soo moogtay taxalluuqan oo annakoo yaana laga dhigin dad doonaya hablo inay guursadaan ina loo diidayo, yaana laga dhigin ama aan loo qaadanin. Annaku hablahaygu inooga qaalisan hablihiina. Gabadh annaka reeraha ka soo jeeda ayaa nin Soomaaliya ama reer Sheekh Saxaaqi uu Sacuudiga naga soo doono yidhi nasiya lacagtan ku xidhnay, Ilaahay unbaa ogaa, Ilaahay unbaa ogaa, beenna ma sheegayo. Marka hablahaygu cirkiina la joogaan oo ma hablaliin. Sheekha su-aal kalean kugu noqdo, caawa Berberaawiyaan doonayay, anugu culimmadun baan doonaya. Sheekh, haddaad salaadeeda tukanaysid oon kugu xidho ood adu imaamii tahay, u dhib sheekha, ood adigu imaamii tahay oo anna aan kugu xidho salaadeedu tukanaysid, kule shaydaan baa imanaya intaad salaada ku jirtid, wuxuu ii sheegaya ninkan ku tukanaya ninkii ku xaqira, muslimnimadaada aan aqoonsanayn, diintaada aqoonsanayn, xataa safka markaynu ku jirna haddaad tidhaahdo sow Oo saani noo sima oon anagu ka dambeeyaan baan ka horeeyo, ilaan dibaddaba kuma sinine, masaajkoo qura ku sinaan mayne. Salaadaasi ansax ma tahayoo tu la aqbalaya ma tahay? Ilaan quluubtaydii adigaa cudur geliyey.
Waswaas baa ku jira Buuri qulubtayda.
Adigaa cudur geliyey oo ku geliyey oo yasay. Muslimna waan kula ahay. Walaqad karamnaa bini aadam buu yidhi, waad iga saartay. Inama almuuminiina akhwa buu Ilaahay yidhi, oo sheekh waad iga saartay. Oo ma ogtahay walaaltinimo inaan diintii muslimka ku nahay? Aduu ma aqoonsanin.
Laakiin sheekhu siduu kaaga saaray?
Marka wuxuu igaga saaray, isagaa imaamkayga, isagaa kitaabkii haya, isagaa distoorkii Ilaahay igu soo dhiibahaya. Waxa weeyaan warsal ambiyaadi waa culummada ayaa halkii rasuulka iyo asxaabihii taagan. Wixii xun oo dhan ee diinteenna ku qalloocan, ee iminka beri maalintii dhoweyd ee gabadha sodohdaa laga hadlayey, giddiga masaajidaad ka wada hadasheen. Intaasoo boqoloo sannadood aniga tikoor baad igu hayseen diiniyan oon sharci ahayn. Maalin qura intaad isu soo taagtay mambarka masaajidka dadka kamaad dhaadhiceen waxaasi khalad bay nagu yihiin, dadkaas waa dad muslina, waa walaaladeen. Iminka Yurubaad ka timid, waxaad arkaysaa hablo Soomaaliyeed oo gaala guursatay. Waa seedigay baad leedahay ninka gaalka ee gabadhaa qaba, so waa ninkii inanta, waad ku faraxsan tahay anigoo shahaadanaya. Markaa diintaasi ma diin saxaa mise waa diin qalada? Ilan diintu waa kitaabkaabu quru Ilaahay noo soo dejiyey iyo Sunnata rasuul, soo ma garan?
Waa mahadsan.
Culummadu maxay ka qabtaa ina salaadaan kula tukanaya ma ansaxba mise si gooniyana nugu tukadaa, sheekh?
Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed.
Horta khalad baad u qaadatay xadiiskii dhammaan kuu keenay oo isla markiiba daraf baad istaagtay. Waxaad is leedahay waan kaa soo horjeedaa intaasoo maantoo dhan caawoo dhan adigaan kuu doodayey. Laakiin calaa kulli xaal waxaan kugu leeyahay salaadaasi wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofi ma tujin karo qowm isagii karaahiyeysanayay. Marka lagama hadlayo idinka iyo dadkan kale, adigu si kalead u fasiratay. Anigu waxaan kugu leeyahay anigay khalad igu tahay iyo dembi igu tahay inaaban ku tujiyo adigoo inacab. Qofkaad doontid ahaw, qowmkani hadduuba ku necab yahay ma tujin kartid, hadduu ku dhibsanayo ma tujin kartid. Marka adigii haddaad idhibsanayso waa kaa.
Culummaduna way wada maqlaysaa.
Anigu waxaan kugu leeyahay waaba khalad inaan ku
Culummada Soomaaliyeed way wada maqlaysaa, sheekhowe. Haddii xadiiskaasi uu sax yahay, khayr Allah ku siiye. Culummada raalli kama nihiinoo cuqdad baanu qabnaa ina geliyeene ilaa inta cuqdada naga saarayeen ina tukinin.
Waayo Boqor Axmed, idigu beeshiinu miyaanay culimo lahayn? Culimada aad leedihiin miyaanay ku daba tukan dadka kale ee beelaha kale ka soo jeeda? Miyaanay iyagu tukan culimadiinu?
Dee anigu ma xaqirayo, aniga taydu waa sax. Haddaan imaam u noqdo adiga, haddaan imaam kuu noqdo, anu waxaan aqoonsanahay inaanu diinta walaalo ku nahay, waxaan aqoonsanahay inaynaan kala sareen, waxaan aqoonsanahay in taqwada Ilahay ku kala sareyno, ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayaan aqoonsanahay. Laakiin adu ma aqoonsanid. Marka anigu adiga waan ku tukan karaa, laakiin adigu aniga ima tukan kartid.
Nacaybku sheekhu sheegay baa meesha ka baxay marka.
Asalaamu calaykum. Ma aha horta inaad culimmadii iyo waxaa ku tuhunto. Horta waxani ma aaminsana, ma aaminsana culimmadan aad leedahay waxaasay aaminsan yihiin. Horta ma aaminsana, anigaana kuu sheegaya ma aaminsana kugu leeyahay. Caqabadooyin baa jira baan kugu idhi, axaadiistaas qaarkood loo deliishan karo iyo waalidkii oo la adeeco loo deliishan karo, waxyaalo kalaa loo deliishanayaa sabab u ah ina maxaa la yidhahda mawduucan la geli waayo, laakiin iyagii ma aaminsana. Marka raalli ahow boqorka, raalli ahow, ma aha culimmada aanan ku dejiyo, way kula jiraan. Aniguna waxaan kugu idhi mar dhoweyd un baan imi mawduucan, si fiican maan u gelin, waxaan ka yara taabtay un xagga guurka. Waa runtaa guuroo keliyana ma aha, way ka ballaaran tahay, way ka ballaaran tahay.
Waay, waad mahadsantahay, Sheekh. Gabagabadii baynu maraynaa, xildhibaanka iyo Gaagaab baynu u
Xildhibaanka intaana siinin gaagaab baan siinaya, xildhibaanka kusoo celinaya, xalkan gelaya. Haye.
Waxa weeyaan mar kastaba aftaliyadda waxaa la siiyey waalidka in la karaameeyo oo magarasa diintu way sharaftay inaan la dhaafi karin. Isla markaana dee waxa furan oon marnaba ka soo qafilmaynin haddii uu dee ka hor yimaado ikhtiyaarkii amaba garanaysa dee ama diin ha noqoto amaba noloshii meeshay ku qanacsaneed shaksigan uu isagu dhalay waalidka u yahay weliya amarka u yahay, haddii uu mustaqbalkiisii xitaa dee kasoo horjeed ya way tashan kartaa. Waad og tahay iyadoo aynaan xitaa kasoo horjeedsanin baa dadkeennu Haddii odaygu ama reeruhu yara dareemaan, magaalo yaroo kale la tegi jiray. Dadkeen inta badanna saasaan ku dhalanay, soo meeda garan. Marka waxa weeyaan lama odhan karo dee, ma garanaysaa, mar kastaba haddii waalidku diido hal laga noqdo lama odhan karo, anu mana qabo. Hortiisa ku mehersanaysaa sida kitaabka Ilaahay sheegay, in Allahu laa yasadiqu tawbata alkaadibiin. Been kama sheegi karno diinta Ilaahay, soo ma garan?
Waaye Maxamed.
Waxaan qabaa anigu waxaan waa dhaqan qoto dheer oo jusuur adag ku taagan. Waxaan la qabaa nimanka ma garanaysaa, mutacalimiinta, anoon dee difaacaynin dee dowladda, laakiin door baa jira ay bulshada qayb waliba ku leedahay.
Garyaqaanada Waad mahadsan tahay. Gaaga.
Markaa dadkan in, ma garanaysaa, loo sinaado oo imaka dee wax lala qaybsado ayaa habboon.
Ha ayaad Waa hagaaga xildhibaanka. Waxaan jecelahay inaan xalkii 2 saacadood baynu ku jirnaa. Xalka ayaan doonaya, xildhibaan, intaanad xalka u gelin hal su'aalaan ku weydiinaya.
Bismillaahi raxmaani
Waxaad la socotay in dalka Maraykanku ahaa meelaha ugu xun ee dadka lagu dili jiray gabadh cad, dadka madow lagu dili jiray gabadh cad baad guursatay. Lixdamaadyadii baa laga soo saaray sharci. Goorma ayaad is leedahay Soomaalidu sharci bay ka soo saarayaan, maanta aynu joogno qarnigii 21aad oo lagu dilayo waxaad guursatay ama aad jeclaatay gabadh ka soo jeeda beelaha Gabooye? Goormaa sharci laga soo saaraya dadkan Gabooye ee arrimahaasi lagu daba socdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Maraykanka qudhiisu dee intii hore sharcigiisa ogolaa takoorka. Ninkii la odhan jiray Ibrahim Lincoln, markii civil warkii Maraykanka, markaasaa la bedelayaa dastuurka, markaasaa mataqaana civil rightska wax la yidhaahdo la gelayaa. Innagu laakiin maxay sameeyeen markii dadkii takoorkii yani la hagaajiyey dastuurkii? Waxay sameeyeen waxa la yidhaha affirmative action. Affirmative action waxa weeye dadkii dulmanaa awoodsiin, in awood la siiyo awoodaha ay ka maqnaayeen. Wax sheekadii hadda aan koorsada ka hadlaynay, affirmative action waxa weeye dadka dulmanee ama dhaqaale ahaan dulman ama tacliin ahaan dulman in loo waxyaabaha ay ka dulman yihiin dowladdu ka taageerto. Waa ti haddaan lahaa mataqaanaa waa in mataqaanaa dadkanu maadaama dulmigu soo badnaa dhaqankana inu bilaash baaba loo maagayey sheekh hadda ama shuyuukhda loo maagayey. Dhammaanteen sheikh iyo shariif waxaynu u nahay yani u garbaduubannahay dhaqan foolxun. Dhaqankaasu mahmahdiisu waxay ahayd: caado la gooyaa cadho allay leedahay. Caado imise caado qurmoon oo xun baa jirta. Sidee baa waxa la doonaya waxaasoo dhan inay jiraan, iyagoo weliba iska dhigaya dad mataqaanaa af Carabeedna waxay ku yidhaahdaan min qataca alcaada cadaawa. Yani waa dad doonaya xumaantaasu inay sii jirto mataqaanaa, wajadnaa abaana wey.
Sax wey, xildhibaan.
Marka waxa weeye awoodsiin baa loo baahan yahay. Sheekadii baarlamankii in baarlamanka inay ka helaan iyo golayaasha deegaanka dad la geeyo u hadla oo meelaha talada laga goynayo inay fadhiyaan baa loo baahan yahay, inay fadhiyaan baa loo baahan yahay.
Xalku muxuu yahay?
Dhammaan xalka waxa weeye naafaynu nahay. Marka qaar naga midi badh ummaddeennii ka mida ay dulman tahay, intaa aan dulmanayna naafo weeye. Markaa si aynu naafada uga baxno, waxaynu u baahannahay mataqaanaa inaynu ka dagaalano dulmiga jira qayb ka mida bulshadeena haysta.
Waad mahadsanta, xildhibaan. U dhiib.
Naasir.
Gabagabadii baan maraynaa, xalka iyo waxaad qabtid baad israacinaysaa.
Maanta haddaan gabadh Gabooya arko oon isbaranno oon ku heshiino guur, waan guursanayaa. Anaa taa ma yaqaanaan, xaafadayduna ma garanayaan, walaalahay, hooyada iyo aabahayna ogoshahay, way ogol yihiin. Caqabadda jirtaa waxay tahay dhaqanku wuxuu saadeyn ku leeyahay DNA-da qofka, dhiigga qofka ayuu galaa. Tusaale ahaan haddaan sheeko yar kuu sheego, China sociologyka marka laga sheekeynayo, laba nin oo meel wada joogo xaflad ka wada qayb galay ayaa keeg bay cuneen. Nin uu garanayay keegan, ka kale muu garanaynin. Keeguna wuu macaanaa. Wuxuu ku yidhi, "Waar keeganaad cuntay maad garanaysaa?" Markaasuu, "Nin wuu macaanaa, waxa yaree qarjac qarjac kale miyaad garanaysaa?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Maya, ma garanayo." Markaasuu yidhi, "Darxi buu ahaa." Markaasuu xunqaacay because culturekiisa Soomaaliga kuma jirto inuu darxiga Chinaha uu beero, inuu cuno culture. Marka cultureka weeyaan. Marka waxay u baahan tahay, su-aasha haddaan usoo noqdo, waxaa laga baxayaa, arrinka ugu muhiimsan laga baxayaa waxa weeye waa marka qaranku gaadho constitutionka in lagu dhaqmo, institutionkana la xoojiyo, isla markaana lasoo dee iskuullada lagu dhigo oo wax walba la qabto.
Waa hagaag.
Xalka aan anugu soo jeedin lahaa waxa weeyaan, sidii aan markii hore baan xusay, waxa weeyaan inay kow culimmadu ay qayb lixaadla ay ka qaadato oo wacyigelin ay culimmadu kaga qayb qaadato. Ka labaadaan soo jeedinaya waxa weeyaan beelaha sheegaya in la haybsoocayo, macnihii weyn ognahay inay xumaan tahay, inay faquuq tahay, inay dhib tahay, In arrin diinta ka soo horjeeda ay tahay, laakiin anigu waxaan diidanahay hal mid baan ayaan dhaleecaynaya. Halka mid waxa weeyaan in qofka la haybsoocaya isaga qudhiisu uu maskaxdiisa uu geliyo waa lagu haybsoocaya, taa laftarkeeda haybsooca. Marka waa in adigu maskaxdaada aanad
Mar kasta oo la weydiiyey gabadhan foosha xun leh aan in la indho lagu eega lahayn, hal jawaab buu dadka wada siiya. Waxaa lagu dhahaa, maxaad gabadhan maxaa ku fashay? Wuxuu dhahaa xaggan ka istaag, xaggan ka taaganahay ka istaag. Markaa xaggan ka taaganahay ka istaagto baad garanaysaa waxaan gabadhan foosha xun anigu aan ku falay.
Waay Maxamed, waay Maxamed, haye adiga.
Halkaanu waxaan u arkaa marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Horta diinta in loo noqdo, marka diinta loo noqdo ayaa waxa weeyaan wax walba waxa weeyaan ayay waxa weeyaan bidhaamayaan. Dadkana waxa weeyaan dee xukuumadda iyo culummada iyo dhammaan waxa ka saaran xil weyn baa ka saaran inay waxa weeye inay wax ka qabtaan arrimahooda.
Waqtigaan ii saamaxay.
Dhaqaalo waa ka keliya adduunka maanta waxa weeyaan dee isku laynay, waxa weeyaan uu isku dhaafayo.
Deeq, waa hagaag, waa kaa gudbayaa Deeq, waqtigaan ii saamaxay. Xamdaan siinaya, waqtigaan ii saamaxay.
Anoo waqtiga dhowraya, saddex midun baan anu soo jeedin lahaa. Midda ugu horeysa niyada, inama alacmaalu bilniya buu rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi, inaynu niyadeena wanaajino. Labana meesha laga saaro waxa la yidhaahdo haybsooc iyo waa laga tiro badan yahay. Labada kelmadood haddii meesha laga saaro, waxaan qabaa xal weyn in la heli lahaa, dowladduna ay garab
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka, oo toddobaadkan aynu ku eegi doono, aynu ku eeganay tacadiyada ay la kulmaan qoysaska kala duwan ee kala haybta ah ee Soomaalidu. Barnaamijkeenan aad baan ugu mahadnaqanaa marti sharafta kasoo qayb gashay ee barnaamijkeena kala qayb qaadatay. Waxaan si weyn ugu mahadnaqanaa shirkadda Dahabshiil Group oo fududaysay barnaamijkeena. Waa anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Nuure Maxamed Nuur. Dhammaantayo nabadgelyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.